Soo dhawaada ikhyaaray, muuqaalka aad u jeedaan waa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, waa Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. War saxaafadeed isku mid aha, isku hal wejile, isku hal ujeedda leh ayay labadan madaxweyne soo saareen oo qayladhaan aha, oo badbaado qaran aha, oo ka kacay ah. Axmed Madoobe waa madaxweynaha dowladda Jubbaland. Sidaad wada ogsoontihiin, maalmihii ugu dambeeyey Axmed Madoobe wuxuu ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, oo arrimo shaqa uu jooga. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni isaguna howlo waaweyn ayuu wadaa. Labada madaxweyne waraaqday soo saareen waxay sheegeen inay taabacsan yihiin baaqi ka soo yeedhay xogaga samata bixinta ee saldhigooda uu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Axmed Madoobe waraaqda wuxuu ku yidhi: Soomaaliyey, waa in la isu yimaado, waa in miiska wadahadalka la isugu yimaado si xaaladda dalka looga tashado. Tiimka uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba waxay ka leexdeen waddadii dowladnimada, waddadii midnimada, waddadii wada ogolka, waddadii wada shaqaynta ee gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay. Tiimka Xasan Sheekh Maxamuud waxay u dhaqmayaan kooxo sida maaragtay budhcadda ah oo maalinba meesha ay ka tusto weerar xooggan ku qaadaya, iyagoo burburinaya haykalkii dowladnimo iyo dastuurkii Soomaali ay ku heshiisay, iyagoo baabiinaya. Danahooduna uu yahay waxa ay ka dhex arkeen budhcadnimadaasi inay dalka ay ku haystaan. Taasina ma soconayso. Soomaalina waa ay fahamsan tahay gebi ahaanba sida ay wax ku wadaan ee ah qaska iyo labka iyo kala geynta. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi dowlado dhisan ayay burburinayaan tiimkan oo dastuuri iyo shacabiyadba u midaysan ayay kala geynayaan, dad walaalo ah ayay colaad kala dhex dhigayaan, waxay ka ganacsadaan dhiigga shacabka iyo isku dirka walaalaha midoobay. Ood moodid arrintaasi inay ku dhanka ay u janjeedho gebi ahaanba xoogaga la baxay waqooyi bari Soomaaliya ee laga yagleelay Laascaanood ee ka go'aya Puntland. Ayaad moodaa Siciid Cabdulaahi Deni si dadban inuu maaragtay fariintiisu ay u socoto. Si kastoo ay ahaataba, Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxay ku midoobeen badbaado qaran oo ay ku wada dhawaaqeen dalka sidii lagu badbaadin lahaa, maadaama tiimkan uu hadhay 8 bilood iyo ay u hadhay dhowr iyo toban beri ay u hadhay oo keli ah. Hadday dhowr iyo toban beri iyo 8 bilood ay u hadhay, sideebay aminkan burburin iyo dowlad dhis ay ku bilaabi karaan? Xoge ayaa sheegaya xogaga uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, maadaama laga soo dhammaaday waqooyi bari Soomaaliya oo ah meesha ee Laascaanood ay xaruntoodu tahay, soona gabagowday bilihii ugu dambeeyey ololihii ay ka wadeen ahaa inay halkaasi maamul laga yagleelo ka go'a Puntland iyo Somaliland, doorashadeediina la qabtay maalinimadii Sabtida ahayd, halkaana uu ku soo baxay hogaamiyihii hore ee deegaanadaasi Firdhiye uu mar kale kusoo laabtay. Firdhiye oo sida ayadan ku darso oo ka mid ahaa gebi ahaanba xisbiga uu Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha u yahay, ku-xigeenkana uu ka yahay Xamse Cabdi Barre, uu Firdhiyana uu qeyb ka yahay. Marka tiimka Xasan Sheekh Maxamuud waxay rabaan in ay meel kasta ay ku beeraan tiim aragtidooda iyo fikradooda aaminsan. Tusaale ahaan, doorasho hadday hadda ka dhacdo Soomaaliya, doorashada uu Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo waay uu leeyahay xisbi baa lagu geli, baarlamaankana shacab baa dooranaya uu leeyahay. Firdhiy oo kaleete, maadaamuu yahay hogaamiye la keenay, dhaqaalo badan lagu bixiyey, xiniyaha la hayo, wuxuu keeni doonaa xildhibaanada halkaasi ka imanaya dhammaan kuwa Xasan Sheekh Maxamuuda oon la shiri karin Farmaajo, oon la shiri karin Saciid Cabdulaahi Deni, oon la shiri karin Axmed Madoobe, oon hebel iyo hebel toona la shiri karin, aragti siyaasadeedna aan weydiin karin, oo xildhibaano u xidhxidhan ah, u xidhxidhan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rabaa inuu Laascaanood uu ka soo saaro. Maadaama ay xaggaasi soo dhammeeyeen, dhankaana ay soo gabagabeeyeen, qorshahoodu muxuu yahay? Qorshahoodu hadda wuxuu yahay inay u jahaystaan dhankaa iyo gobolka Gedo, oo sidaad wada ogsoonta waayadii ugu dambeysay xoogagan ay ka dhurda dhurdaynayeen. Waad ogtahay inay maleeshiyaad ay geeyeen Beled Xaawo, oo Beled Xaawo ay ku ururiyeen maleeshiyaad badan uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan. Sidoo kale Garbaharey, Baar Dheere Iyo meelo badan ay maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray ay ku sugan yihiin. Qorshihii Laascaanood laga fuliyey mid lamid ah ayaa la rabaa Jubbaland in laga fuliyo, gaar ahaan gobolka Gedo, Garbahaarey. Ma socon kartaa? Waa maya. Jubbaland laba dowladood ma noqon karto. Jubbaland waa hal dowlad. Jubbaland awood waxay u leedahay sidii ay Raaskambooni ooga adkaatay maleeshiyaadkaasi, ayagoo tirabelo kumanaan dhaafay ay uga adkaatay saacado gudahood, ayaa haddana awood u leedahay inay Garbaharey iyo Balad Xaawo iyo meel kastoo ay ahaato gobolka Gedo ahba inay Jubbaland ay tallaabo ka qaado, sharcigana ay kusoo dabaasho awood bay u leedahay. Laakiin maamulka Jubbaland waxyaabo badan bay xiirinayaan, inay bulshada deegaankaasi colaad la dhex dhigo, inay bulshada deegaankaasi dagaal saacaddan lagu furo, ayagoo gaajo iyo macaluul iyo abaaro badanba ay dadkaasi gobolka Gedo wajahayaan, iyo Jubbaland ka leeleexanaysaa baa la yidhi. Jubbaland hadduu sidan wax ku sii socdo, waxay qaadi doontaa baa layidhi tallaabada badbaadada gebi ahaanba Jubbalanta midaysan. Gobolka Gedo waxay u badan tahay inay kumanaan ciidanka commandoska ee Jubbaland, ciidanka kaydka ee fadhiismahoodu ay kala yihiin Kismaayo iyo deegaanada kaleeto Jubbaland, sida aandhaho Afmadow iyo Dhobley, ilaa deegaanada badan ee Jubbaland ay gacanta ku hayso, ciidamada ku sugan in la daabulo ayay u badnaan doontaa oo halkaasi lagu dagaalamo. Laakiin xoogagani waxaad moodaa isku daygii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba ay ku doonayaan Jubbaland inay ku kala qaybiyaan inuu hadda isku daygoodu yahay. Dhowaan waxaa soo baxday xog sheegaysa inay Garbaharey maamul loo diri doono iyo wax loogu magacdaray guddi doorasho oo halkaasi ka diiwaangelin doona cid kasta oo rabta xilka Jubbaland inay qabato. Waa waxay ugu magacdareen New Jubbaland. New Jubbaland cid isku raacsan male. Jubbaland sidaad ogsoontiin waa saddex gobol: waa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Wax heshiis lagu yahay, xildhibaano iyo maaragtayay nidaam walba oo heshiis lagu yahay unbaa lagu dhisi karaa, laakiin hal dhinac wax ma dhisi karo. Xildhibaano Kismaayo laga soo doorto ama Afmadow laga soo ama Bua laga soo doorto ma tegayo Garbaharey, halkaana iskama sharaxayo. Hadday iyagu budhcad soo samaysanayaan, diyaarada lagu soo daabulay oo Muqdisho laga keenay oo sawir intii xaggaasi lagu soo galo ee lagu samaysanayo, waa meesheeda. Laakiin cid heshiis ku ah Garbaharey doorashadeeda ma jirto. Kismaayo laakiin heshiis baa lagu yahay. Kismaayo cid walba way timaadaa oo xil raadisa, qabiilku dooni ba ahaade ama 30-ka qabiil ka badan ee degan Jubbaland Kismaayo way isgeeyaan. Nin walbana xuquuqdiisa ayuu ku leeyahay, ka madaxweynaha leh, ka ku-xigeenkiisa leh, ka ku-xigeenkiisa leh, guddoomiye baarlamaan leh, ku-xigeenkiisa leh, nin walba si daacada ayuu uga tartamaa. Laakiin Garbaharey ma qaadaa dadkaasi? Waa maya, ma qaadee. Waa nin jeclaysi iyo qariska tuurnimo ayaa lagu yidhi Jubbaland waraaqda ka soo baxa. Jubbaland iyo dowladdu waxaad moodaa, inkastoo xoga ay soo baxayeen maalmihii ugu dambeeyey sheegayey inay wadahadal, sida ay warbaahintu qoraysa, inuu wadahadal u socdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo la leeyahay wadahadal bay galeen iyo guddiyaha hoose ay jira, haddana sidaa ay tahay dowladdu weli faragelinta iyo burburinta iyo kala geynta iyo isku dirka halkeeda ayay kasii wadaa, oo tiimam loo xilsaaray baa jira wax walba isku dhufashada oo waxyaabahaas ka ganacsada. Si kastoo ay haataba, labada madaxweyne waa Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxay taabacsan yihiin madasha samata bixinta ee Shariif Sheekh Axmed uu guddoomiyaha ka yahay. Waraaqda ay soo saareen ee ay ku baaqeen inay shir deg deg ah layskugu yimaado, waxaa la soo sheegi doonaa, la iclaamin doonaa waktiga uu dhici doono, goobta uu ka dhici doono ayaa la iclaamin doonaa, iyo cidda kasoo qaybgeli doonta iyo cidda ay u furan tahay ayaa la iclaamin doonaa. Waxay u badan tahay laba magaalo inuu mid un ka dhici doono, Kismaayo iyo Garowe, labadaa mid un inuu ka dhici doono shirka samata bixinta iyo badbaadida Soomaaliyeed. Waxaa suurtagal ah Xasan oo muddaxileedkiisa dhammaan in xilka laga qaado. Waxaa suurtagal ah Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne sheeganaya in madaxweyne kale la doorto. Sababtoy tahay, goobta shirkaasi ka dhacay waxaa iman doona xildhibaano nooc kastay ahaado, kuwa Shariif Sheekh Axmed u cuday, kuwii Cabdiraxmaan Cabdishakuur u cuday, kuwii Xasan Cali Khayre, 90-kii xildhibaan Xasan Cali Khayre u cudays, kuwii Axmed Madoobe, kuwii Saciid Cabdulaahi Deni, ay nooc kasta oo badbaado qaran ah ayaa iman doona. Halkaas waxaa lagu dhisi doonaa dowlad labaad, waa hadduu Xasan waddada uu ku socdo ka laaban waayo. Sababtoo Xasan waddada uu marayo waa waddo qodxa badan, waa waddo ayna Soomaali heshiis ku ahayn, waa waddo tiim burburaal ah, tiim burburo, tiim burbure uu wato waay. Taana ma sii shaqayn karto, taana ma sii shaqayn karto. Xasan xildhibaanadii doortay waa kuwa Jubbaland jecel, waa kuwa Puntland jecel, waa kuwa Soomaaliya o dhan jecel. Xasanna waa laga tashanayaa, Soomaalina madaxweyne dooranaysa. Hadduu diiday, war aan wada shaqayno, rag wuxuu ku dhaamo walaalow ma jiraa la yidhi. Bal meeshu ka gala Xasan ayaan ka gelayna inaguna. Khale barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkan intaan kusoo gabagabaynaynaa? Intaa barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.